Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha.
Haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadanay, aad iyo aad bayna ugu waanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaas ka hadli doonta, oran doonta hadhow toqoladana horgallaana horgallada nabadaanu nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, amin wanaagsan iyo kulan habboon. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo barnaamijkeenii Qumanaha Caweyska. Haatan oo kale aynu ku qaada dhigi jirnay wararkii iyo qodobadii iyo arrimihii 48-kii saacadood u dambeeyey ka socday dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Caawa barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka Warsangeli ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, magaalada Dhahar ama Badhan, ayaa si weyn usoo dhaweeyey baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray ama gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay. Sidoo kale waa sidee xaaladaha jiidihii iyo magaaladii Dhahar ee wax ka dhaceen iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood, xaggee ayuu ku dambeeyey? Puntland oo qaadatay go-aan qadhaadh islamarkaana tallaabooyin waaweyn qaaday si ay uga hortagto waxa ka socda Sool Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyo Somaliland oo guud ahaanba arrintaas ka daman. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiib isu taagi doonaa. Marka hore soo dhawow, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka fadlan nagu soo bir, haddaad noo joogtana sii sheergaree, halkan hoose na aragtida commentigaaga nagu reeb. Waayahay, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Dhahar ee Sanaag Bari ayaa si weyn usoo dhaweeyey. Odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Warsangeli ayaa si weyn usoo dhaweeyey baaqii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay, sida muuqaalka hore baa ku daawateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigay gogol nabadeed markii labaad gobolka Sanaag, kaasoo looga dan leeyahay ama loogu baaqayo in dadka deegaankaas ay kaga baaqdaan colaad iyo dhiig sokeeyo oo daata. Madaxweynuhu wuxuu markii labaad dhigay gogol. Waqtigii hore madaxweynuhu gogosha dhigana sidan oo kale ayay kuwan odayaasha laftirkooda usoo dhaweeyey. Haatuna madaxweynuhu gogosha dhigayna sidan oo kale ayay usoo dhaweeyey. Haddaba ma nabaddaa nabad dhaba ahayn iyo soo dhaweynta, mise gogosha madaxweynuhu dhigay baan gogol dhaba ahayn? Maxaa hortaagan inay hore wax u dhaqaaqaanoo Warsangeligan le waa soo dhaweynaa gogosha nabadeed iyo madaxweynahan qaranka gogosha nabadeed ku baaqaya? Maxaa diiday in hore loo qaado oo waxa weye tallaabo la qaado? Markii talada qaranka madaxweynuhu talada qabtay dhowr bilood ka hor, sidanoo kale ayuu gogol nabadeed u dhigay. Isla nimankana waa ka soo hadleen oo waa ka soo jawaabeen. Haatan oo shaqaaqa ka dhacday magaalada Dhaharna madaxweynuhu nabad buu ku baaqa, isla qoladii horea ka soo jawaabaysa. Ma Warsangeliga hadlaya baan Warsangeli ahayn, mise gogosha madaxweynaha ayaa mid hore u socota aan ahayn? Qodobkaas waa qodob aad iyo aad u muhiima. Nabadduna sideedaba uma baahna madaxa oo laga jaasay, waxay u baahantay run iyo xaqiiqo dhaba. Sidoo kale nabaddu waxay u baahantay dhiiranaan iyo ku dhac. Nabadda sideedaba colaadda nin kastaa wuu aqbalaa oo fulaygu intuu bilaabuu cararaa, ama inta lagu bilaabay ka dul dhacdaa uu ku qasbanaadaa uu ku dhintaa. Laakiin nabadda ninka geesiga ah baa qaata. Nabadda macnaheeda iyo macaankeeda ninka haystaa ma garto ee ninkay ka maqan tahay baa garta. Nimankaa Warsangeliya Sanaag Bari waxaa la doonayaa in sidii Dhulbahantay qayb ka mida Somaliland sida jinka looga saaray, in Puntland iyo Somalilandba sida jinka looga saaro. Waynu ogaana Laascaano magaalada Ceerigaabo qori dabla lagu dhejiyey. Haatana waxaa la doonaya Garow iyo dhulkaa Puntland in si xooga looga soo saaro. Wuxuu ihi fadhi bay ku raagtay colaad falaha mowtagd. Qiimaha colaaddu leedahay ee dhibteeda iyo dheefta nabaddu leedahay labadaba waxa yaqaana ninka aan haysan ee raadinaya. Colaadda waxa yaqaana ninka ku guda jira dhibtay leedahay, ninkaasaa garanaya. Nabaddana waxaa garanaya ninkay ka maqanta. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigay gogol, laakiin gogoshaas ilaa hadda waxaad mooddaa inaanay taabagal ahayn, waxaana u baahantay ku dhac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon in nabadda uu afka kaga baaqayo uu ka dhabeeyo. Haddii uu ka dhabeyn waayo oo nabadaasu nabad qasriga Hargeysa ee madaxtooyada soo dhaafta ay noqon weydo oo ay noqoto nabad uun aqalkaa madaxtooyada laga hadalhayo, waxaa iman doonta maalin maalintan ka duwan. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon nabaddan uu ku dhawaaqayo, madaxweyne nabaddan dee dhaqaaji, geed dee Sanaag baa looga baahanya, Hargeysa loogama baahno, Burco loogama baahno.
Warsangelina waxaa la gudboon maantay hayaan talo ee inay tashadaan oo ay u tashadaan. War colaad hadday wax soo sido, 30 sanana Muqdisho ka socotay, 2 sanana Laascaanood bay ka socotaa, waxa dhacayana waa la arkaa. War nabad sidii lagu hayn kara waa loo xojiyo. Qodobkaa intaasaynu kaga tegayna haddii Alla ka dhigo isaga oo ka hadalka madaxweynaha iyo qodobka nabadda intaas ayaynu ku dhaafaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Master Daney waxa uu qaatay go'aan adag. Waxaanu go'aan adag ka qaatay waxaa ka socda Laascaanood. Go'aanka adag uu qaatay, kow, Puntland maanta waxay soo rogtay in guud ahaanba ilaa shalay toole aanay joojiso qaadkii Dhahar iyo Baran iman jiray ee mirooga ahaa oo nin la jaamaciyey baan u malaynaya uu lahaa, ayay guud ahaanba joojisay, iyadoo uga dan leh inuu taageero maleeshiyaadka ka dagaalamaya bariga gobolka Soole Maakhir iyo imka tiimkan la isku daray. Sidoo kale Puntland waxay joojisay baabuurta taarikada SSC Khaatumo ku qorayd ee tegi jiray gudaha Garowe. Waxay sidoo kale kusoo rogtay cashuur socodka gaadiidka Garowe iyo Boosaasto u kala baxaya ee adeegyada kala duwan deegaanada ka qabta. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxay soo saartay xalay tolo warbixin dheer oo ay leedahay ama ay ku garnaqsanayso oo ay sheegtay in aanay guud ahaanba aqoonsanayn maamulka laga amaamuday Sool Bari ee Khaatumo loo yaqaano. Waxa ay sheegtay Sool, Sanaag Bari iyo Cayniba inay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland, islamarkaana aanay jirin dowlad kale oo halkaa ka jirta. Waxaa la odhan karaa waa go'aankii ugu qadhaadhaa ee Puntland iyo go'aamadii ugu qadhaadhaa hordhacoodii, marka laga tago tallaabooyinkii colaadeed ama dagaalkii ka dhacay Dhahar. Tallaabooyinkani waxay soo dedejin karaan sidoo kale in magaalada Boosaaso laga xanibo guud ahaanba reer Sool Bari ama maamulka bartaa ka jira oo aanay waxba kala soo degin. Ma diyaaradda Muqdisho ka soo kacda ayaa u adeegi doonta? Xagee ayaa uga iman doonaan ama wax uga soo degi doonaan? Waa calaamatu su'aal aada isu weydiinaya bulshadaas. Hase yeeshee ee nidaamka Xasan Sheikh iyo Xamse waxay ku dadaalayaan in maamul goboleedka si qasab ah lagu dhiso, kadib dekeda Laas Qoray ay helaan. Inkasta oo hawshii bartaa ka socota aynu isdul taagi doono, haddana fikirka Xasan Sheikh waxa weeye dekeda Berbere iyo Boosaaso haddaa weydeen, Laas Qoray baa si xooga idinku qabanayaa, ku dadaala ee nidaamkiina aad lug iyo laamba isugu taagtaan sidaa nimankaa Warsangeli xaggana dab ugaga dhejin lahaydeen, xaggana dab ugaga dhejin lahaydeen, meel bannaan usoo taagneedeen, xaggiina ay usoo yaaci lahaayeen, ilaa dhanna uma fayoobeen. Si kastaba noqotee, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee uu hogaaminayo Danay waxa uu qaatay go'aamo adag oo uu kaga hortegayo waxa ka socda Laascaanood, islamarkaana uu si cad ugaga soo horjeedo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya barta ay ka wado. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay soo waariday colaaddii koonfur taallay, waxaanay abuurtay xasilooni darro goboladan oo ahaa kuwa nabdoon, si Somaliland iyo Puntland ay ugula dagaalami karto. Colaadaha iyo ciidamada halkaa laga hurinayo ayaa sababi kara in isku dhacyadani ay soo jiidaan in khataro kale ammaan darro bartaas ay ka abuurmaan. Sidaynu ogeen, Calmadow ama Calmiska waxaa ka dagaalamayey kooxaha iyaguna kale ayaa ka dagaalamayay. Waxaa suurtagal ah in fikiradaasi ay ka faa'iidaystaan nabaddarrada deegaanka kasoo korodhay, taasina ay sababto khatar hor leh oo deegaanka kasoo abuuranta. Somaliland wax tallaabaa weli kamay qaadin xaaladda bartaa ka socotana, dusha ayay ka daawanaysaa, balse waxaad ogaataan khatarta ugu weyn ee ka dhalan doontaa inay tahay khatarta ugu weyn ee Somaliland saameyn doonta. Haddii khatarta ka dhalanaysa maamul goboleedka bartaa laga abuurayaa ay Puntland saamayso 70% ka mid ah, Somaliland waxay saameyn doontaa 99.9% ayay saameyn doontaa. Waxay noqon doontaa markii u horreysay ee gobollada waqooyi laba maamul ay ka dhashaan, laba maamul goboleed ay ka jiraan. Sidoo kale waxay soo dadejin doontaa in Somaliland gudaheeda fagan ku yimaado oo waxa weeye ay faganto Somaliland gudaheeda laftirkeeda ayay saameyn ku yeelan doontaa haddii maamul goboleedkan hirgalo. Somaliland hadday aamusnaato xaaladdu waa u daranta, hadday tallaabo colaadeed qaadana waxaa laga yaabaa inay uga sii darto. Si kastaba noqotay, Somaliland xaaladda haatan jirtaa waxay ku tahay muruqa laba suule ninba si ku ah. Madaxweyne Cirana waa mid ka mid ah halxooyaasha ugu waaweyn ee uu waajahayo, isagoo 7 bilood xilka hayay, xaaladda ka dhalatay ama xaaladda Soolbari oo kasii qaraaraatay sidii markii hore ay ahayd ama kasii khatar badatay. Bal aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa arrintaas tallaabo uu ka qaado. Marka baaqa nabadeed laga tago, xaalado khatar ah oo waaweyn ayaa kasoo food leh, islamarkaana bartaa kasoo jiijiile. Bal waynu eegi doonaa Somaliland waxay tallaabo ka qaato. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo barnaamijkan isku dul taagnay, aragtidaada halka hoose ayay noogu reebi doontaa. Guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli huursan, mana jiraan go'aamo rasmi ah oo kasoo baxay. Ergooyinkii la qaybsaday ayaa hordhacoodii lagu qancay, inkastoo weli ay jiraan goldololooyin hoose iyo ishayn hoose oo aan si buuxda la isugu raacin. Dhanka kale, musharaxiin madaxweyne u tartamaya deegaankaasi soo gaadhaya. Garabkii uu hogaaminayay garab dagaalka ayaa iyaguna aamusan oo aan la garanaynin halka ay ka fadkudin doonaan iyo tallaabada ay qaadi doonaan.
Beelaha Siwaaqroon, Axmed Harti iyo beelo kale oo ka mid ah beelii shirka lagu marti qaaday ayaa diiday ergooyinkii, islamarkaana ka gacan taagtay, islamarkaana qawaday saamigii beeleed ee laga siiyey shirka. Hase yeeshee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta ayaa si guud kootada shirkaasi inta ugu badan haatan ku heshiiyey, walow beelaha Dhulbahante qaybo ka mid weli ay diidan yihiin, islamarkaana taagan yihiin in halgankii iyo dagaalkii iyo colaaddii iyo nafurnimadii aanay guud ahaanba reer Maakhir waxba ku darsan, ama ay dhimashada ugu badan iyo khasaaraha ugu badanba hadday Sool Bari ahaayeen iyagu lahaayeen. Taasina maanta aanay lahayn in la wada qaybsado oo wax kasta 50-50 loo qaybsado. Si kastaba noqotay, Dhulbahante wuxuu muujinayaa tanaasulkii ugu weynaa ee Warsangeli uu u muujinayo si deegaanka Warsangeli ee dekedaha Laasqoray uu gacanta ugu dhigo. Xaaladda gobolkaasi way degan tahay, mana jiraan dagaallo ka dhacay saacadihii u dambeeyey, balse saacad kasta waxaa la filan karaa in isku dhacyo ay ka dhici karaan deegaanadii Dhahar ee hore la isugu dilay. Sidoo kale Laascaanood gudaheeda go'aamada qaarkood ayaa laga baqayaa in dub looga laabto oo xaalad ay ka dhashaan, balse maanta jawigeedu caadi u ahaa, walow aan la cilaamin ergada guud oo weli aan lasoo bandhigin marka laga tago qaybsiga baraha bulshada lagu baahiyey. Si kastaba noqotay, xaaladaha Soolbari maanta way ay deganaayeen. Wixii kasoo horara saaxiibayaal kulamadeena dambe ayaynu wadaagi doonaa. Guud ahaanba qumanaheena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.